Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah waxa uu daahfuray qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, kaasoo socon doona 5ta sano ee soo socota. Qorshaha qaran ee madaxweynaha Somaliland daahfuray oo ay soo abaabushay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa waxaa lagu daahfuray qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno ka mid ah shirguddoonka golaha wakiilada, wasiiro, madax ka socotay hay'adaha kala duwan ee qaranka, qaar ka mid ah hay'adaha wasaaradda qorsheynta wada shaqeynta la leh, ganacsato, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Qorshahan qaran ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa muddadaasi 5ta sannadooda lix tiir oo kala ah horumarinta dhaqaalaha, maamul wanaagga, isbeddelka cimilada, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo garsoorka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Axmed Yaasiin Maxamed ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda uu qorshahan u leeyahay qaranka.
Waxaan maanta haddaba halkan maanta ka sheegaya, mudane madaxweyne, wasiirada sharafta leh iyo marti sharafta kaleba, hiraalkaa maanta berigaad lahaydeen oo nool ayaa maanta halkan socda. Waa hiraalkaas oo your vision on move, maadaama 90% dhallinyarta samaysay mashruucan ama NDP 3 ay ahaayeen dhallinyar ku hoos baratay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ahaayeen. Marka waa hiraalkiinnii iyo visionkiinii iyo nool weeye, mudane madaxweyne. Qorshaha qaranku, mudane madaxweyne, ma aha qorshe mala awaal ku salaysan, waa qorshe ku salaysan xog iyo dhab dadkii uu khuseeyey laga soo ururiyey. Waa qorshe lagala tashaday dhammaan hay'adaha khuseeyo, gobollada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday districtyada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday tuulooyinka lagala soo tashaday.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen sida qorshahani ku taabageli karo.
Qorshahan aynu imika aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaadihi, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay. Mid waliba waxay soo keentay oy soo cayintay baahidoodii oo ku salaysan 5taas sannadood. Waxa la wareegay wasaaradda qorsheynta. Wasaaraddu markay la wareegtayna xooggay dul dhigtay in ay wakhtigeedu ku dhammaado oo sidii ugu qurux badnayd aynu u iibin karaynay ayay iyaguna ay xoogga saareen.
Horta kow, inaynu samayno sanduuq horumar oo miisaaniyadda ka mid ah oo lagu soo ururiyo mashaariicda kala filiqsan ee wasaaradaha hoos yimaada. Haddiiba aynu go'aansanno 20% miisaaniyaddeenna inaynu sanduuqa ku shubno, waxay noo soo bixi doonaan ilaa 60 milyan bay noo soo bixi doonaan. Kaas waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka faa'iidaysanno qaybta gaarka ah amba privateka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taas samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuurro shirkad saami leh oo qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalka bay ay dhiiri gelinaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxane ayaa dhankiisa sheegay inay ka wasaarad ahaan mareen dhammaan waxyaabihii iyo marxaladihii ay waajibka ahayd inuu qorshahani soo maro.
Golaha wasiiradu bishii February 23-keedii sanadkan ayay noo approve gareeyeen, sidaasaanu maantana aanu ku soo bandhignay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqada xoogale la qabtay, qiimaheeda guddigii qoray, nidaamkii golaha wasiirada iyo wasiiradii iyo hay'adihii qaranka iyo shacbi weynihii iyo degmooyinkii, gobolladii iyo maamuladii ka jiray een la xidhiidhnay ee sida sharafta leh nooga ajiibay inay noo soo gudbiyaan qorshayaashii aan hordhignay. Madaxweyne, waxa aanu ballan qaadaynaa marka aanu soo gudbinay maanta inaan u dirnay isla markiiba tarjumaad deg dega, dabadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan leh dastuurkeenu amrayo In luqadda rasmiga dalku ay tahay Soomaali, ta ku xigtaana ay tahay af Carabi, in insha Allahu tacaala bilaha soo socdo degdega ah aan ku soo saari doonno isagoo Carabiya iyo isagoo afkeenni hooye Soomaaliga ah. Sidoo kale madaxweyne, waa jejebin doonaa, jejebin baan ugu talagalnay oo ah sanad walba dalku wuxuu qaadi karayo. Sidaa wasiir Sacad sheegay, qorshuhu waxa weeye 2 bilyan iyo 600 milyan. Waxaana qorsheynay inaanu shanta sannadood midkiiba uu qaato 550 milyuun buu qaadan doonaa. Taasaanu qorsheynay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu si rasmi ah u daahfuray qorshe sanadeedka saddexaad ee Somaliland ayaa waxa uu wasaaradda qorsheynta ku bogaadiyey hirgelinta qorshahan qaranka muhiimka u ah. Waxaanu madaxweynuhu dhammaan hay'adaha kale ee qaranka ugu baaqay inay waqti siiyaan hirgelinta qorshahani.
Qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay waa qorshe haddii alla yidhaahdo oo aynu ku dadaalno inaynu sidiisa u hirgelinno, aynu ku gaadhayno horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay'ad walba iyo cid walba mas'uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay'ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midha dhalina ayuun baynu mustaqbalkeenna horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhergaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxdeena ku korino. 30 sanun baynu dhahayn hay'adaha ina caawinayo meel baa layna caawiyo, haddana baryadeennu intii horunbay ka sii tahay, kama yaraato, qabkeennu hoos buu sii dhacaa oo waxaynu sii qabatinaa baryada. Marka waxaan odhan lahaa qorshahaasi maskaxdeennana ha koriyo, horumarkeena dhaqaalena ha koriya, aynu isoo tagno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.